Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliso marwadiisa Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, ayaa ka qayb galay maalinnimadii shalay gelinkii dambe furitaan ciyaaro lagu qaban doono caasimadda dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta waddamada ka qaybgalaya ciyaarahaasi ka furmaya caasimadda dalka Jabuuti. Ciyaarahani ayaa waxa ay socon doonaan muddo toddobaad, waxaana ka soo qayb galay lix waddan oo ku hadla luqadda Faransiiska iyo waddanka Jabuuti oo ah dalka martigeliyey sanadkan ciyaarahaasi. Warbixin ku saabsan furitaanka ciyaarahaasi telefishinka Saab waxaa oga warramay xogayaha guud ee wasaaradda dhalintii isboortiga dalka Jabuuti, Maxamed Axmed Faarax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa lix waddan baa ka qayb galay oo ka yimiday badweynta Hindiya, oo ka mid ah Réunion, Seychelles, Mayotte, Madagascar, Seychelles, Comores. Waa lixdaa waddan baa ka soo qayb galay.
Waxaad ka warrantaa, waddamadaasoo dhammi waa jasiirado, Jabuuti jasiirad maaha. Maxay markaa ujeeddadu ahayd?
Ujeeddadu waxa weeyaan waddannada jasiiradaha noqdaan, laakiin waxaan wadaagna waa afka Faransiiska weeyaan. Horta ciyaarahan waxaan jecleen aan kuu sheegay labadii sanaba mar ay dhacaan. Maanta Jabuuti baa yaa martigelisay. Ka hor waxay ahayd Réunion, soo Seychelles, maantana waa Maurice baa yaa diyaar waa inay qaabisho. Kolka waxa weeyaan ciyaaraha aan annagu soo bandhignay, waddan walba infrastructure leeyahay amba garoonada uu leeyahay unbuu soo bandhigaa. Kolka Jabuuti waxay soo bandhigay kubadda cagta, handballka, orodka, athlétisme-ga, buulka iyo tennis de table-ka. Shantaas iyo xagga sportiga ka soo aan soo bandhignay. Xagga ciyaaraha amba jeunesse-ka la yidhaaho, dhallinyarada, waxa weeyaan assemblée des jeunes wax la yidhaaho, oo guddi ay dhallinyartu ku wada kulmaan, ay ka wada sheekaystaan deegaankooga iyo ciyaaro hidiya dhaqankooga ay u soo bandhigayaan waddannada kale weeyaan. Tartan caynkaasoo kalea yaa yay ka wada iyago iyay ka soo wada qayb galayaan.
Markaa tiro ahaan cayaartooyda iyo taageerayaasha imanka martida ku ah ama wasaaraddiinna u ahay waa intee?
Ilaa 1000 dhallinyar iyo mas-uuliyiintoodii oo iswata yaa noo marti ah.
Imisuu soconaya?
Toddobaad ayaan insha Allah hadduu Alla yidhaaha ku soo gabagabaynaynaa. Maanta waa kow, berri bay ciyaaruhu bilaabi doonaan, waxaana soo xidhi doonnaa hadduu Alla yidhaaho Sabtida dambe.
Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Ahmiyad intee leeg bay idiin leedahay markaa idinku wasaaraddii sportska haddaad tihiin?
Wallaahi madaxweynuhu horta weligiiba wuxuu ahaa madaxweynaha dhallinyartii isgarab taagi jiray. Halkanna wuxuu muujiyey waddannadii kale inuu madaxweynihii u horreeyey ee ka soo qayb gala. Way ku yaraan inta ciyaarahan ka soo qayb galnay. Madaxweyne usoo isku soo déplaceeyaan baa u yimaada oo xaflad caykan oo kalea ka soo qayb gala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dee waxaa lagu yaqaanay taas, caalamka lagu yaqaanaa. Tiina wuu halkan buu ka tusay. Annaga sharaf gaaraynoo ahayd. Waddannadii ka soo qayb galayna maanta waxaan umalaynaya inay farxad gaar ay u tahay, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti uu isaga laftigiisii u yimid halkan uu ka daafuray ciyaarihii.
Muddadaa ay cayaaru socdaan maxaad ka rajaynaysaa ama ugu baaqaysaa bulshada reer Jabuuti?
Horta waxaan rajaynayna waa guul insha Allah hadduu Alla yidhaaho. Waxaan qaabilnay, waxaan halkan ku hayna waa 1000. Ilaahay horta sida si fudud inuu noo fududeeyo arrintan uu nagu garab galaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Talabaadna de waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti muwaadiniinta amba kuwa ku nool inay si xoog leh uga soo qayb galaan, ay u daawadaan ciyaaraha aan soo qabanqaabinay, ay halkaas taageero xoog leh ay siiyaan waddankooga si aan guul aan u gaadhno. Dhallinyartu way u baahan tahay, waddankeennu u baahan yahay. Waddannadana maanta waxay u tahay maaragtay yaan doonana cashir baan doonaya inaan tusno in waddanka waddan isboorka iyo dhallinyarada ay soo jeedaan, ay waddankooga ay maaragtay ka qayb galaan, si xoognan uga qayb galaan.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.